Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta suugo oo macaan badan, wax walbaad ku cuni kartid ayaa inoo sameeyaa. Suugadeena waxay ka sameysan tahay chicken. Wax alaale waxaa rabtid ay ku cuni kartaa, waxay diideysa malahan. Baastaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, jabaati ama ceesh, wax alaale waxaa rabtid aa ku cuni kartaa, rooti xitaa waa ku cuni kartaa. Suugo macaan badan waaye, saa u sameeyey ila arka. Bismillaah, alaabteena halkaan kusoo diyaarsaday xoogaa chicken ah iyo yaanyo labo xabo, labo xabo basal iyo shiishiid, bisbaas. Bisbaasaa lagu daraa suugadanit. Isbaasiskaan ku dari lahaa. Halkaana caano garoora ayuu ku jiro, caanaheena oo waxa waaye garoor aan ka dhigay, lo-da oo garoor aan ka dhigay, maasha Allah. Hadda alaabtiaan isku dardarsanaynaa. Ugu horan chickenka ayaan si khasaa meela iska dhigaa nus saac camal. Markay khasnaad kadib ayaan suugada sameysanaynaa. Hadda chickenki ayaan wax ku daraa, ku dhahay spiceska. Spiceska waxay ka kooban tahay paprika, meesha idin soo dhigay hadaa waa aragteen, iyo maraq digaag oo khudaarta ka sameysan, iyo chicken masala iyo xawaaji oo isku dardar ah oo aan guriga ku samaystay, iyo xoogaa yaroo liima dhanaan. Liim dhanaanta qalalan waaye mid aan isticmaalayo. Taste fiican ayay siinaysaa cuntada markii lagu daraayo, sida malaayga ama hilibka ama chickenka, waxyaabahaas haddii lagu darsado, maasha Allah, macaanay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo kusoo daray xoogaa yaroo cusbo ah. Hadda waxaa ku daraa soya sauce. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Hadda igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ka ilaawin, waa calaamad gaduudan ku dhufo, gambaleela kusoo baxaya, gambaleelkan ku dhufo. Waa mahadsan tahay. Marka hadda khal ayaan ku daraa, xoogaa yaroo khal ah. Alaabtan dhadhanaan aa laga dhigaa, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo ku dhahay, caadi maaha. Haddaa hor ila joogi jirtayni, like-ta ka ilaawin. Hadda markii alaabtii dhan markaa kusoo daray, spiceska aan usoo wada dhameeyey, ayaa waxaan ku daraa caano garoor. Caanaha garoor aada ugu macaan badan yahay chickenka markii sidan loo sameeyo. Wax yaroo curry powder ayaan kusoo darsaday ama xawaaji kaari saa u taqaanid. Hadda waa isdhexgelinaa, kadib waa iska daboolaa, meelaa iska dhigaa. Hadhow camal aan sameysanaa ama nus saac kadib, si ay jir wax uu gasho lafaha dhadhanaanka iyo tastiga dhan. Wax u dhiman oo dhanaan ah malaa. Cusba ku daray, liin dhanaanta qalalnaa ku daray, waxaa ku daray caano garoor oo dhanaan ah. Caana garoorka midka dhanaanka waay, yogurtka waxaa ka fiican caano garoorta. Hadda marka yaanyadii iyo basasha ayaan usoo laabanay iyo basbaaska, tuuna kusoo darsaday iyo kabsar caleen. Marka alahaan waan isku shiidaa, raqay ayaan kusii shiidaa. Alaabtan xaajiga hadaa aa u sameysid, maasha Allah, wuu ka helaa ku dhahay, insha Allah. Ama hadaa walactaa xitaa aad uu kuugu soconaa, liano basbaas badanaa ku daray wey. Ani hadda 8 xab basbaas waa inta aniga ku darsan rabo, iyo labo xab yaanyo, basashi labo xab waaweyn ay ahaayeen, kabsar caleen iyo toon labo xab, saddex xab waay toonta. Markaad raqay ayaa galaas iigu khasnaa. Haddaa idinma tusin waa ilaaway, haddaa idin tusaa. Marka waa soo miiraa, markaa miira raqaygaasaa ku shiidaa oo keliya, biyo dhan kuma shiidaayo, kistaas yaroo raqay ah ayaan ku shiidaa. Hadda marka waan shiidaa, kist yaroo raqeeda aheyd lee ku shiiday, liano basashan biyo leedahay. Markii la shiidaa keligeed waa la shiidan karaa, iyo yaanyada xitaa keligeed waa la shiidan karaa. Marka hadda waxaan dalcanaynaa yaanyada. Ugu horeyn yaanyada markaan dalcano oo xoogaa yar ay karsanaato, ay karto kadib ayaan chickenka kusoo dareynaa. Sidaas ila socda. Yaanyada aan soo shiiday ayaan kusoo shubaa. Hadda digsigan xoogaa yar saliid inaa ku shubo ayaa jab basal kusoo dalcay, basala ku dalcay, waa aragtiina umaleynaa, jab yar waaye. Hadda marka shiishiidii ayaan kusoo darsanaa iyo xoogaa yaro oo dhanaan ah u yeelanaa. Halka bac shiishiid ayaan ku darsanaa. Alaabtan lagama sheekeyn karo ku dhahay.
Caadi ma aha. Xoogaa yaroo xawaajiya kusoo darsaday, xawaaji isku dardar waaye, aniga guri ku samaystay aa idin dhahay. Inta waxyaabood ay ka kooban yihiin ku sheega: xawaaji iyo xoogaa yaroo cusbo ah iyo xoogaa yaroo oo jumbo ah kusoo darsaday. Xawaajiga waxay ka kooban tahay xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur, heel, qarfo, dhagayare, filfil, halahaasaa isku daray. Waa duway, kadib waa shiiday. Hadda marka chickenkiyo ii diyaarsanaa oo ma aragtay dhanaanka dhan jirka ka galay iyo lafaha ayaan kusoo daray suugadii oo xoogaa yar ay kartay. Marka hadda waa iska dabooleynaa, gaaskiyaa loo gaabinaa, meelaa layska waa iskaaga tegaynaa. Xoogaa markay karto tartiibkeeda usoo laabaneynaa. Hay asxaabi, waa kana usoo laabanay. Xoogaa yaroo biyo kusoo daray aan ku daray, hadaa idinma tusin li'aano kaamirada inay daarneeda mooday. Xoogaa yar lay ahayd, laakiin biyaha aan ku daray, biyo badan kuma darin. Marka hadda waa iska daboolaa, xoogaa markay karto oo adeeg ay noqoto ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Inay kartan waxaad ku fahmaysaa chickenka yaab kala daadanayo, laakiin asigoon ka dhicin jir hilibka ayuu kala daadanaa. Saliidan kore soo mareysaa, waa aragtiina umaleynaa. Hadda way kartay, diyaar waaye, waa ka degsanaynaa, waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Sidaas ila socda. Maasha Allah ay kusoo bixaysaa alaabtan. Waa kana, waa saxankii aan kusoo guray. Qurux, maasha Allah. Wax yar oo kabsara kusoo daadiyey. Wax alaala waxay diidays malahan ku dhahay, horeyaan idinkugu sheegay. Haddaa rabtid baastaad ku cuni kartaa, suugaba waaye, waa arkoosino. Hadda ani waxaa ugu talagalay bariis cad oo maaragtay biile aan kusoo kariyey iyo xoogaa yar cusb iyo wax yar saliid aan ku kariyey. Bariiska ayaan ku cuni rabnaa. Maasha Allah, waa kana alaabteena. Walaalahayga, waxaan idinka codsanaa please, haddaa oo subscribe ku ahayn, subscribe ii saar, waa muhiim. Like-tani dhiirigelin ayay noo tahay iyo commentiga. Qadadeena maanta sidaanay kusoo baxday. Qadada dhan ma idinla wadaagin li'ano waxaa fiidiyoga zaaid u dheeraan lahaa haddii oo qadada dhan aa idin duuba aan dhihi lahaa. Marka waan idinka raaligelinayaa. Cabitaankeena waxa waaye oranjo iyo liin dhanaan aan isku shiiday. Salarkeena halkan yaalo, xaggan basbaas shidni igu jiro xoogaa yar ah iyo bariiski. Sidaanay kusoo dhamaatay. Marka waxaan idinka sii tagaa kheyr badan. Intaan kul video kale aan ka gaareyno, fi amaanillaah, caafimaad ayaan idin rajeynaa meel walba adduunka joogtaan. Walaalaha kalena la share garee fiidiyoga, commentina waa kasoo bixin kartaa oo dhiirigelin. Mac salaama, assalaamu calaykum, bye bye.